Wararka aan ka helayno gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in qarax xooggan uu goordhow ka dhacay gudaha deegaanka Ceel Garas oo dhowaan ciidanka xoogga dalka ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay ceel biyoodka kaliya ee magaalada ku yaala. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaana la sheegay in miinooyin ay ku rakibeen ceel biyoodka. Qaraxa waxa uu burbur xooggan u geystay ceel biyoodkii ku yiilay Ceel Garas, kaasi oo dadka deegaanka iyo tuulooyinka Ceel Garas u dhow ay biyuhu ka cabi jireen. Inta la xaqiijiyay, qaraxa waxaa ku dhaawacmay hal ruux oo rayid ah, kaasi oo la sheegay in miyiga ku dhow Ceel Garas uu biyo kasoo doontay. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hor inta aanan lagala wareegin magaaladani waxa ay ku xireen qaraxyo dhammaan goobaha muhiimka ah, inkastoo ciidanka dowladdu markii ay galeen ay ka saareen qaraxyo badan oo Shabaabku ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee la wareegay magaaladaasi Ceel Garas. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maalinkii shanaad ku sugan magaalada Ceel Garas ee gobolka Galgaduud, waxaana weli socda howlgallo ay ciidamadu ka wadaan magaalada iyo tuulooyinka u dhowdhow. Warar kale oo madax bannaan oo VOF News heshana waxa ay sheegayaan in Ceel Garas oo ciidanku ay dhowaan la wareegeen ay hadda aysan ciidanka gudaha ku sugneen, balse ay joogaan duleedka magaalada, maadaama la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qaraxyo badan magaaladaasi ku aaseen. Mid ka mid ah qaraxyada Shabaabku ku aaseen Ceel Garas waxaa ku dhintay mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo miino ay la qaraxday maalinkii ciidanku ay magaaladaasi qabsanayeen. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay qaraxyo ku rakibaan meelaha ay ka baxayaan oo ciidanka xoogga dalku ay kusoo wajahan yihiin, taasi oo ciidanka iyo saraakiishiisu mararka qaar khasaare kasoo gaadha. Balse ciidanka xoogga dalka oo ka feejigan qaraxyada miinooyinka ah ee Shabaabku aasaan ayaa ka hor inta aysan gudaha u galin magaalooyinku waxa ay sameeyaan baaritaano xooggan oo lagu xaqiijinayo badqabka wadooyinka, iyadoona marka la hubiyo kadib ay ciidanku gudaha u galaan deegaanada Shabaabka laga xoreynayo. Howlgalka ka socda Galmudug ayaa dardar xooggan ku socda, waxaana ciidanku ay ku wajahayeen magaalooyinka iyo degmooyinkii ay dhowaan ciidanku soo faarujiyeen kadib markii la xaliyay tabashooyin ay ciidanku ka qabeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri iyo magaalooyin kale ayuu qorshuhu yahay in maalmaha soo socda ay ciidanku si rasmi ah ula wareegaan, iyadoona qorshaha dowladdu uu yahay in ciidanku ay ku nagaadaan meelaha ay qabsadaan. Waxaana sidoo kale dowladdu ay wadaa qorshe kale oo ah in magaalooyinka la qabto looga tago xoogaga deegaanka ee ku abtirsada qabaa'ilaadka degan deegaanka markaasi la xoreeyo, kuwaasi oo la doonayo in deegaankoodu ay ka ilaashadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, maadaama dowladdu aysan wada awoodi karin in magaalooyinka la qabto ciidan xooggan ay sii joogaan, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka ayaa la doonayaa inay usii dhaqaaqaan goobaha kale ee Shabaabku ku sugan yihiin si ay uga xoreeyaan. Tan iyo markii uu bilowday howlgalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa waxa ay la wareegeen dhul aada u ballaaran. Al-Shabaab ayaana lumisay magaalooyin istaraatiiji ah oo kooxdu ay ka heli jirtay dhaqaale iyo maleeshiyaad u dagaalama.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.